بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigan waa darsiga 45aad kana mida kitaabka Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Waxaa inoo dambeeyey oon ku guda jirnay kitaabu licaan oo weliba wax nooga dhiman yahay. Xadiidkii dheeraa ayaan xalay soo qaadanay ee ku saabsanaa qisadii ninkii nebiga su'aasha weydiiyey la imtixaamay ee Cabdullahi bni Cumar uu warinhayay ayaa inoogu soo dameeyey xalay. Xadiidkan nafsi xadiidkii xalay inbuu daba yaallaa, waana qadiyadii qadiyad ku dhow buu ka hadlaya isagana. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan ramaa imra'atahu wantafaa min waladiha fi zamani nabiyi sala allahu calayh wasalam, faamarahumaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fatalaacana. Can Cabdullaahi waxaa laga wariyay ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar bn Khataab ahaa, ilaahay kala noqday isaga aabihii, ana rajula nin ayaa ramaa waxaa weeye ku eedeeyey ama ku ganay imra'atahu xaaskiisi ayuu foolxumuu ku ganay wooye, wantafaa wuuna iska diiday, min waladihaa cunigay u dhashayna ani ma dhalin buu yidhi. Cunigay ay u dhashay ayuu yidhi ani ma dhalin. Fii zamani rasuuli llahi sal alla alay slam, waqtigii nabiga. Fa amarahumaa suubanaha wuxuu amray, fa amarahumaa labadii wuu amray ninkii iyo waxaa weeye iyo xaaskiisa rasuululahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi, oo fatalaacanaa way isnacladeen oo qadiyadii xalay aan soo marray ayay sameeyeenoo nin walba wuu dhaartay oo licaan wax la dhahay ku kala tageen. Kamaa qaala rasuululahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi, kamaa qaala allahu caza wajalla, siduu ilaahay yidhi. Uma qadaa waxaa weeye nabiga wuu xukmiyey bilwaladi cunugii lilmar'ati haweenaydii buu u xukmiyey, wa faraqa wuu kala geeyey bayna almutalaacinayni labadii isnacaladayna wuu kala geeyey. Xadiidkan waa nafsi xadiidkii xalay qadiyadii ahayd muu daba taagan yahay, waxaana la sheegaa inuu yahay ninkii xalay aan soo maraynay inuu asaga yahay. Oo Cabdullahi ibni Cumar baa xadiidka warinaya, wuxuu leeyahay nin baa wakhtigii nabiga xaaskiisa ku ganay zina, wuxuuna ku eedeeyey inay zinaysatay oo cunuganna asaga uusan dhalin. Cunugiina wuu inkiray, ani ma dhalin buu yidhi. Wakhtigii nabiga sala allahu calayh wasalam bayna ahayd. Nabiga marka wuu amray labadan qof inay ku kala baxaan licaan, oo intii xalay aan soo marnay inuu ninkaa 4 jeer uu dhaarto inuu haweenaydan ay zinaysatay, cuniganna asaga uusan dhalin oo waladu zinaa uu yahay, midda u dambaysana uu nacalad dusha iskaga tuuro hadduu beenaale asaga yahay, bal inuu runlow yahay uu ku dhaarto. Iyadana intaa in leeg 4 jeer bay dhaaranaysaa. Midda shanaadna waxay leedahay hadduu runlow yahay cadhada alla dusheed ha ahaato. Qadiyaddii baa marka waxaa weeye labadan qof dhex martay, fatalaacanaa way isnacaladeen marka sidii ilaahayba qur-aankiisa uu ku sheegay oo suuratu Nuur baa ka sheekaysay oo arrintaas iyada licaanka ka hadashay xukunkeeda. Fatalaacanaa way isnacaladeen kamaa amara kamaa qaala allahu caza wajalla, siduu ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Hadda ninkii hadduu iska anfiyey cunugii oo uu yidhi cunigan ani ma dhelin, licaanna uu ka maray oo ka dhaartay, haweenaydiina ay dhaaratay inay cunigan usaga dhalay, cunigii xaggee la raacin? Cunugii hooyadii baa la raaciyey. Uma qadaa bilwaladi lilmar'a, haweenaydii baa loo xukumay. Labadii isnacaladayna waa la kala geeyey oo markaasaa iskugu dambaysa, xataa dib dambe iskuma guursan hayaan. Waxaa waye say ku kala tageen wo. Cunugan marka asaga nasabadiisma waxbaa gaarayo, ma dhibbaa gaari oo ma waladu zinaaba? Maya. Abtigii waxaa waye ree abtigii buu ku abtirsan, abtirka awowgii hooyadii dhalay buu toos u mari, meeshaasuu ku abtirsan. Ciddii wax ka sheegta oo qadaftana iyagana waxaa waaye waa la shaabuugaya, nasabkana xaggaasuu ku qaadan oo ku abtirsan.
Uma qadaa bilwaladi lilmar'ati, haweeneydaa loo xukmiyey. Wafaraqa bayna almutalaacinayn, labadii isnacaladayna waa la kala geeyey. Rajulkan waxaa la yidhaha Hilaal ibnu Umaya ayaa la yidhahdaa. Suuraddan marka waxaa weeye Suuratu Nuur, qaybta axkaamta licaanka ku saabsan ee beyjka hore ah, ninkay ku soo degtay isaga weeyaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la sheegay Cuwaymir ibnu Cajlaan nin la yidhahday ku soo degtay. Xalay baan ka hadala qadiyadaas. Xaaskiisu wuxuu ugu tuhmay nin la yidhahdo Shariik ibnu Samxaa ayuu ku tuhmay inuu xaaskiisa u galmoodo, cunuga ka dhalay. Rama maxaa laga wadaa? Zinuu ku ganay, ama si sarbeeb ah ha ugu tuuro ama si saraaxa ah ugu tuuro. Cunugan waa meelaad ka keentay lamaba garanayo, ani ma dhelin haddaad tidhaahdo, adoo dacwoba haddaad geysanin, ayadaa maxkamad ku geyn karto. Maxaa yeele waa qadfi, caddayn baad keeni, ama haddii kale waa lagu shaabuugaya adigan, oo marka waxa waye waa lagu qaraacaya, qadfigaa lagaa ofin. Marka ramyi inay lagu tuuro zina, xaas aad qabto lagu tuuro si degdega, marka waxaa waaye ood iskaga hadaaqdo looma baahno, lamana ogolo, waana shay xaaraan ah. Laakiin mar ay labadooda isku dhaceen oo xanaaq iyo howlaha uu jiro, hadday erey uu ka soo baxsado kuwaas camal, marka waxaa waaye oo aysan gurigaana soo dhaafin oo dacwad bannaanka u soo baxday aysan ahayn, oy labadooda ku eg tahay, waxaa weeye ma gaarsiinaysa heerkaas yade. Laakiin waxaa daran inuu la soo shirtago ama dad kale u sheego. Axad bini aadan oo kale haddaad u sheegto oo tidhaahdo cunigan ani ma dhelin, waan ka shakisnahay, caddayn baa lagaa rabaa, ama waxaa weeye qadfigii iyo marka howli baa ku yaal. Xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa kow, inuu mashruuc yahay licaanka. Labada qof hadday kala bixi waayaan oo gabadhii inay zinaysatay ay diido, ninkiina u dhaho xaaskan way zinaysatay, licaan wax la dhay ku kala tegayaan. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xadiidka waladka haddii aabbaha xaggiisa uu inkiro, licaan ku tago cunigu uu dhalay ama cuniga haweenaydaa ay dhashay uu dhaho ani ma dhalin oo uu inkiro, dhankaa istaago, cunigaas wuxuu ku abtirsanhayaa hooyadii, dhankaasuu marhayaa. Waladu zinaana marka waxa waye lama dhahayo. Hadduu marka dhintana miraatiisii axkaamka iyo wuxuu ka dhashay aabbihii mar hore licaanay waxba kuma yeelanayo, dhankaa kaluu aaday cunigaa isaga dhankiisa marka waxaa waye wuu ka wareegahayaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل من بني فزارة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن امرأتي ولدت غلاما أسود. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه, Allah ka raal noqday, qaala wuxuu yidhi: جاء waxaa yimid rajulu nin min bani Fasaarata, qabiilka reer Bani Fasaara ah, qabiilka reer Bani Fasaara ayaa yimid, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigu u yimid. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: ina imra'atii, xaaskayga, waladad way dhashay, ghulaaman wiil bay dhashay oo aswada madow, wiil madow way dhashay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga u jawaabo wuxuu yidhi, anaa macnaha su'aasha waxaa ku jirto ghulaaman aswad bay dhashay, anigana ma madoobi, iyadana ma madoobi, cunigan xaggee ka keentay? Shaki buu ka qaaday, madowga iyada ma aha, anigana ma madoobi, cunigan xaguu ka yimid madow uu nooga yimid? Shaki baa galay ninka meeshaasuu marka ishkaalka keenay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, subanaha wuxuu yidhi: hal laka min ibilin, war geel ma leeda? Geelley ma tagaad horta, geel ma dhaqataa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa rasuulka ilaahi oo geel baan dhaqdaa. Qaala wuxuu yidhi: famaa alwaanuhaa, midabadeeda muxuu yahay geela, midabka uu geel u qaybsamo ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: xumrun, waa geel marka waxaa weeye casoodew ama waa geel gudguduudan waxaa tirahdaba. Qaala wuxuu yidhi subanaha: hal fiiha min awraq, geel awraqa ma ku jiraa? Bacad, geel bacadle ma ku jiraa ama geel may ma ku jiraa? Midabka mayga ma jira ama midabka bacadka la yidhahda ma ku jiraa geela? Awraq weliba bacadka ayaa marka u sii dhow, ilaan midabka marna guduud iyo caddiin isgalay wooy, marna waa guduud iyo waxaa weeye madow isgalay. Marka mayga la yidhahdo soo madow iyo guduud isgalay maaha, Soo saas mahayn ya may markii la midabka may u yaqaanaan geeleyda, ma guduud iyo cadiin ma mise waa guduud iyo madow isgalay? Ya caddaan iyo madow isku daray mayga soo maaha? Bacadka mid ku ahaa caddaanka ma hadlay, bacadka noocee way? Caddaan caadi ah. Geeleydii rasmiga isku wada la rabaa. Qaala wuxuu yidhi fiiha yanaha ani bacadka waxaan aqaanaa waa guduudka iyo caddaanka isgalay, saasaan moodahay inuu ahaa. Calaa kulli xaal may dheh midabka mayga si maygaad la garanayaa, awraqa noocaas uu dhow yahay. Qaala wuxuu yidhi fiiha waxaa weeye luuq, waxaa weeye ina fiiha lawurqan, midabka mayga le ama bacadka wuu leeyahay geela wa geelley baan ahay, midabkaas wuu leeyahay wa. Haddayna muxuu sheegay geela inuu casodii ama guduud yahay. Qaala wuxuu yidhi subhanaa sal alla alay wasalam faannaa ataaha daalika, midabkan xaguu ka yimid? Geela hadday casaad baad ku sheegtee, waa geel cascas baa tiri, waa geel guduuduud baa tiri, xaguu midabkan ka yimid? Bacadka ama mayga xaguu ka yimid? Qaala wuxuu yidhi casaa waxaa la arkaa, waa nin geelley mogta, an yakuuna inuu ka yimid midabkaa uu ka ahaaday, an yakuuna inuu ahaada nasacahu mid soo jiiday, waxaa weeye cirqun asal xidid baa laga yaabaa buu inay hal hashii dhashay ayaydu u ahayd inay xoogaa midabka ahaan jirtay, xagga inuu ka keenaa laga yaabaa, ama ratigii dhalay inuu noocaas ahaa ayaa dhici kartuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi subxana sal alay slam wahal casaa, waxaa waaye wahaadaa kan wiilkan madow, casaa waxaa la arkaa an yakuuna inuu ka ahaaday nasacahu mid uu ka soo jiiday cirqun asal uu soo jiitay, awowgii shanaad inuu madoobaan jiraan dhici karto. Adi maxaa taqaanaa? Waxaa taqaanaa un xaaskaada iyo aabbaheeda iyo adeerkeeda iyo taqaanaa intaan nool hadda taqaanaa, aabbaha iyo awowgaaba haddaad u baad soo gaadhay, awowgaadii saddexaad iyo awowgaadii shanaad noocay u ekaayeen miyaa taqaanaa? Ma garan kartid. Xaggaa inuu aadaa dhici karto, sinfi inuu jiitaa dhici karto. Ya marka ninka waa la qanciyey, ninka shiki baa ku yimid, xaaskiisa muu tuhmin, laakiin wuxuu iska dhaadhiciyey maskaxiyan, adi waad caddahay, xaaskaadana way caddahay, midabkan madow xaguu iniga yimid? Waa istifsaar. Marka waxaa la adi geelley ma tahay niyo? Haa, geela noocuu u egyahay, yanaa aqlabkiisa geela waa nooce, waa geel cascas, midab kala awraq male geela? Haabuur awraq wuu leeyahay geel, waxaa waaye maya ama bacd wuu leeyahay. Wuxuu yidhi nabiga sal lay slam xaguu ooga imaaday midabkaas? Ilan geelaada wuu cascasaa, xaguu ka yimid? Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu asal soo jiitay. Wuxuu yidhi kan baa waxaa laga yaabaa inuu asal ka yimid, marka adaa dhalay waa cunuga. Nabiga marka muxuu la aaday? Qiyaas buu la aaday. Ninkan si wax u fahansiiye waa geeley, howlihiisa lala galay, howluhu asaga ka sahayay ayaa lala galay oo lagu qanciyey, shikigiin lagaga saaray. Ninkaa waxaa la dhihi jiray Damdam ibnu Qataadata ayaa la dhihi jiray Alfazaari, Damdam ibnu Qataadata Alfazaari baa la dhihi jiray ninkaa isaga ah. Qiyaaskan uu nabiga aaday, ninkan qadfi rasmi ah xaaskiisa kumuu tuurin oo waa zaaniyad muu dhihin, cunigan animaan dhalin muu dhihin, laakiin waa tacriidun lilqadfi, yaa waxaa waa sarbeeb buu ka dhigay. Cunugan haweenaydan ani waan caddahay, cunuganna wuu cad yahay, xaguu nooga yimid? Yaanaha waa wuu sarbeebay, yaanaha macnaha daalika ani ma dhalin buu og yahay, waa sarbeeb baa la yidhahda. Tacriidka marka waxaa weeye ama sarbeebtana qadaf ma laha oo qadaf laguma xumbaari karo, waxaa weeye xanna laguma tiriyo. Saa daraaddeed nabiga sala allahu calayh wasalam uusan dhihin waad qadaftay gabadhaad qabtay, ee waxaa caddayn baad keenay, ama haddii kale waa lagu qadfi, waxaa waaye waa lagu qaraacaya. Waxaa kaloo haddana habboon in laga fiirsado nasabka ansaabta, inaan degdeg lagu anfin karin. Cunigan iima eka inaad oga dhigi karin, waxaa weeye nasabka aad kaga anfin karin. Cunigan madow ee madaxa adag, ani nin timo jilicsan oo cad oo qurux badan baan ahaae, cunigan xagguu iga yimid intaad tiraahdo inaad nasabka meeshaa ku anfisa maya.
Maxaa yeelay nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay xadiid kale ku sugan, cuniga markii la abuurahayo oo malag la soo diro wuxuu le: Ilaahayow, dhankeen raaciyaa? Ma hooyadii baan raaciyaa? Ma fircanka ay ka soo jeedaan raaciyaa? Ma aabbihii baan raaciyaa? Fircan ka soo dhankeen raaciyaa? Maye, waxaan dhanba ma ka tagaa abuna Aadam. Waxaa laga yaabaa midab intuu meeshaan yanaha awowgaa intii laga booda awowgaadii 10aad in loo ekaysiiye. Waad abtirsataa 20 baad tirsaa, awowgaada 20aad in loo ekaysiiya dhici karto, oo midabkaa uu malagii la dhaho awowgiisaas hebel esi, ilan Ilahay wax ka qarsoon ma laha midabkiisa. Midabkaasaa marka la siin iyo lownkaas iyo qaabka u ekaa. Waxaan dhanba intii laga bootiya abuuna Aadam loo ekaysiin karaa. Xadiid baa nabiga sal slam ku sheegay. Marka waxaanaad leedahay iima eka, waa wax adig kuu kooban oo cilmigaaday ku tusina wuxuu kuu kooban. Way ka xeel dheer tahay, way khalqiga Ilaahay abuuritaankiisa. Yanaha dhankaas ayaa la adinaya. Awowaad abtirkaaba garanaynin baa la gaarsiin oo meelaad ka soo fircantaa la gaarsiin. Abuuna Aadan xaggee waa abulbashar, halkaasaa laga yaabaa in loo ekeysiiyo midabkaas. Adi marka waxaad kasi karta ma aha. Cuniga marka muxuu ku sugan yahay? Wuxuu ku dhashay meherkaaduu ku dhashay adigaa lagu. Wakadalika aabbaha uma bannaana cunugu asaga dhalay inuu waxaa weeye iska anfiyo bimujaradi mukhaalafa, midabku khilaafa inuu ku anfiyo lama ogolo, mamnuuc idani inuu ku anfiyo lama ogolo. Waxaa kale oo marka laga qaadanaya nabigeena sala Allahu calayh wasalam tacliintiisa iyo say u wanaagsanayd. Bal ninkan shiki baa ku dhashay, sida loo daaweeyey wax yar ayaa lagu daaweeyey, wuxuu asaga garanhayaan lagu daaweeyey oo geeliisa ah. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa qiyaaska sharciga waa xadiidka asal u ah. Qiyaaska sharciga xadiidka asal u ah. Nabiga wuxuu ooga qiyaas qaatay nasliga bani aadamka ayaa geela nasligiisa oo qiyaas qaatay. Geela nasligiisa ayaa looga qiyaas qaatay nasriga bini aadamka, tarankii bini aadamka. Cilladana maxay noqotay? Waa nascu lcirqi. Nascu lcirqi waxaa soo jiida asal ayuu oga waxaa weeye cilladii noqotay. Saa daraaddeed marka waxaa weeye asalka ama nasliga iyo abtirka ciyaar ciyaar marka laguma afin karo. Xadiid kaloo marka ka sii cajiib badan baan u tegaynaa. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tihi: ikhtasama waxaa dooday Sacad ibn Abi Waqaas ninka la yidhaahdo, saxaabigaan soo maraynay xanuunsan jiray, iyo wa Cabdu bnu Zamcata, Cabdu bnu Zamca nin la yidhaahdo oo Zawda oo xaaska nabigaa la dhashay. Fii ghulaamin, addoon bay ku doodeen, wiil yar oo naag addoon ahoo Zamcahan aabbihii uu lahaan jiray ku doodeen. Faqaala Sacdun wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, haadaa cunugan addoonkee yar ibnu akhii Cutbata ibna Abi Waqaas, Cutbata ibna Abi Waqaas nin la yidhaahdo oo walaalkay ayaa addoontaa ka dhalay. Haddaba wiilkan yaray dhashaanaa iskale, walaalkay baa dhalee. Cahida wuu ilaga dardaarmay, ilaya xaggayguu kala dardaarmay, annahu Cutba ibnuhu inuu yahay cunugiisa, cunugiisa inuu yahay wiilkan addoontan ay dhashay inuu cunugiisa yahay buu ilaga dardaarmay walaalkay. Undur, waxaabaad fiirisaa rasuulka Ilaahay oo dardaaranka walaalkay iskaba dhaaf eh, ilaa shabahihi, walaalkay Cutba suu ugu egyahay, bal wiilkan siduu walaalkay Cutba ugu egyahay fiiribu. Walaalkii buuna u adkaa wiil u ekaa. Wa qaala Cabdu bnu Zamca, ninkii kale gartiisa waay, ninkaa gartiisuu sheegtay, wuxuu sheegtay walaalkii inuu u dardaarmay wiilkan oo haweenayda addoonta hebel uu leeyahay inuu hadda ka hor asaga intuu farxumeeyey cunigaasay u dhashay. Waxaa intaas sii dheer cunigii waa walaalkii oo aama dheg laga goynin, isagii buu ogyahay. Labadaa qariinuu keensaday Sacd bin Abi Waqaas. Wa qaala Cabdu bnu Zamca, Cabdu bnu Zamcana wuxuu yidhi: haadaa akhii, wiilkan addoonka yar waa walaalkay. Yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ninkan waa walaalkay. Wulida calaa firaashi abi, wulida waa lagu dhalay, calaa firaashi abi, aabbahay waxaa weeye ooridiis ama gogoshiisi, min waliidatii, addoontiisi baana dhashay, aabbahay baa iska lahaa addoontan, yanaa min jaariyatihi. Wiilkan gogashii aabbahay baa lagu dhalay, aabbahay addoontiisii baa dhashay. Haddaba wiilkan waa walaalkii, addoonta aabbahay baa ii dhashay.
Fanadara rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilaahay baa wuxuu fiiriyey ilaa shabahihi, wiilka siduu Cutba ugu eg yahay buu fiiriyey, oo ekaashihiis ayuu fiiriyey. Fa ra'aa, markaasuu nabiga wuxuu arkay shabahan u ekaasho bayinan iska cad oo bannaanka taallo bicutbata, Cutba ninka la yidhahdo inuu waxaa weeye wiilku u egyahay. Wiilka haddii la fiiriyaba waaba Cutbo oo aaba meelba laga sarin suu ugu egyahay. Sacad bin Waqaas ninku sheeganaya walaalkii ahaabaabaa wiilka uu egyahay zaa'id. Faqaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi: huwa wiilkan addoonka yar laka adaa iskale yaa Cabdu ibnu Zamca, Cabdu ibnu Zamcow, wiilkan yare addoonka adaa iskale ee addoontii walaa aabbaha kuu dhashay. Walwaladu waladka lilfiraashi gogashuu u sugnaaday, walilcaahiri midka dhillaystee zinaystayna alxajaru xirmaan baa u sugnaaday ama dhagax baa u sugnaaday oo dhagax baa lagu dilay hadduu hadda ka hor soo guursaday. Waxtajibii ka xijaabo minhu wiilkan yar xaggiisa yaa Sawdatu, Sawdaay ka xijaaba wiilkan yar. Oo maxaa yeelay Cabdu ibnu Zamca oo Zawdo walaalkeed ayaa loo xugmiyey, Zawdo walaalkeed ayaa wiilkii addoonkaa loo xugmiyey. Waxaa marka nabiga diidahayaa inay hadhow intay orada wiilkii walaalkay ay tiraahdo ama walaalkay waxaa weeye aabbahay u dhalay tiraahdo inay xumbaarataa la diidi. Uu nabiga sal ly slam uu diidan yahay, maadaama wiilkan ekaasha ahaan uu u eg yahay ninkii zaaniga ahaa, cunugana zina uu ku dhashay, ayadoo ummulmu'miniina inay howlahaa dhex gasho ayuu nabiga sal ly slam u diidan yahay. Falam tarahu may arkin Zawdatu, gabadha Zawda la yidhaha, qadu weligeed, weligeed indha may saarin, way iska xijaabtay wiilkii. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa cuniga in gogasha lagu sugi. Maxaan ka wadaa? Caaisha radi allahu canha waxay leedahay waxaa dooday nin la yidhahdo Sacad ibn Abi Waqaas iyo Cabdu ibnu Zamca. Maxay ku doodeen? Wiil ay naag addoon ah oo Cabdu ibnu Zamca aabbihii uu lahaa wiilay dhashay baa laisku qabsaday, oo nin Sacad ay walaalo yihiinoo Cutbata ibn Abi Waqaas la yidhaahdo ayaa wuxuu ka sinaystay addoon uu lahaa odaygii Zamca ahaa. Addoontii wiil bay dhashay. Wiilkii marka waxaa ka dardaarmay Sacad ibn Abi Waqaas walaalkii oo Cutbo oo hoose wuxuu uga dardaarmay Sacad, oo wuxuu yidhi wiilkaas addoontaa hebel ay dhashay hadda ka hor baa addoonta aan ka sinaystay, wiilkay dhashay anaa iska leh. Jaahiligaa marka waxay ahaan jirtay ninka hadduuba sheegto oo addoon baan ka sinaystay uu dhaho, islaanta anaa ka sinaystay, cuniga anaa dhalay hadduu dhaho oo cunugiina u ekaado, asagaa loo xukmin jiray jaahiliga. Noocaasay yaqaaneen. Marka hadduu horaan wuxuu yaqaano axkaamta ku dhaqmi jiru asaga yaqaanaaye, ninkana waa nin gaalnimo ku dhintay oo Cutbaha. Sacadna mar horuu kala dardaarmay. Sacad marka wuxuu iska dhaadhiciyey xukunkii jaahiliga jiri jiray ayaa jiro oo waa lagu xukumi doonaa cunugan addoonka oo walaalkaa uu dhalay oo naagtan addoonta ka dhalay lagu xukumi doonaa buu iska dhaadhiciyey. Cabdi ibnu Zamcana wuxuu yidhi islaantan addoonta ah wiilka ay dhashay waaba walaalkii, maxaa yeelay addoontan iyay addoon u ahayd aabbahay, haddaba cunugay dhashay anagaa iska leh, anaa iska leh. Meeshii baa madaxa lasla galay. Dacwadii baa nabiga loo bandhigay. Nabiga markuu dacwadii nin walbuu soo jeesaday ayaa wuxuu xukumay cuniga inuu leeyahay gogash uu ku dhashay. Yaa yeelan markaas? Cabdu ibnu Zamca iska leh. Cabdu ibnu Zamca ayaa cunigii loo xukumay. Maxaa loogu xukumay? Cilladii buu nabiga raacay. Alwaladu lilfiraashi, waladka ama cuniga wuxuu u sugnaaday gogasha, ay lisaaxibi alfiraashi. Haddii saaxibulfiraashi loo sugay, macnaa daalika ansaabta waxyaalaha lagu sugo waxaa ka mid ah ninka xaaska uu qabo wax ay dhasho walow hoosba iyada waxa ka qarisa hadday dooni, ninkaasaa iskale nasab ahaan oo sharci uu sugaya. Nin baa xaas qabay, gogoldhaaf bay samaysay, gogoldhaafkii ay samaysay bay cunug ku wareysatay. Cuniga ayaa iskale, ninkii qabay baa iskale, ninkii qabay ayada ayaa iskale.
Sharciga asagu iyadu u sugaya. Ninkan shaki kuma taagno, cunigan ani ma dhelin lama laha. Haweenaydan iyadaa samaysay, dembigay samaysay iyadaa aakhara dusha ka saaranta, ninkan maba ogo, laakiin waxay u dhasho asagaa iska leh. Bal fuqahada qaar waxay gaarsiiyeen inta ninkaa cismadiisa ay ku jirto hadday dhasho cunug asagaa iskale loo xukmaya. Marba hadday xadhiggiisa ku xiran tahay oo cismadiisa ay ku jirto, ayaday gogolaaf samaysay, ayadiiyo ku allaheeda, ama cunigaas alwaladu lilfiraashi bay istaageen. Waxyaalaha nasabka lagu sugo ayay ka mid tahay. Waxyaalaha nasabka lagu sugo waa ilxaaq binasab, qaafiyada iyo dadka hidisooca yaqaano oo dadka intay isku fiiriyaan labadan qof ay isla dhasheen dhahayo, nasabkaa lagu sugo. Waxyaalaha nasabka lagu sugay ka mid tahay. Oo dadka haddii shiki ay noqoto wax lagu kala bixiye la waayo, dadka hidisooca yaqaanaa loo geyn. Caddayn bayina oo ah haweenaydan inuu ninkan xaaskiisa ay tahay, gogasha intaba waa inta nasab ku sugnaado. Saa daraaddeed nabiga sala allahu calayh wasalam uu saaxibulfiraash ugu xukumay qadiyadda. Ninkii zinaystaha ahaa ee ninkan xaaskiisa u dabamaray ama addoontiisa u dabamaray, xukunkiisa muxuu yahay oo cuniga uu u egyahay leh? Walilcaahiri, midka saqajaanka marka waxaa weeye ibda daran ee guriga dabamaray, alxajaru, xirmaan baa u sugnaatay. Wax uu leeyahay isaga ma laha, asaga xirmaan baa u sugnaaday. Saaxibu alfujuur macnaa daalika cuniga gogoshu ku dhasho ayaa nasabka ku haleelaya. Kan kale soo maaha, asaga xarkiisa waxaa weeye waa hal bacaad lagu lisay, isagaa ilaan meelaan loo dirsanay faraha la galeen. Sawda nabiga muxuu u yidhi ixtajibi? Nabiga wuxuu yidhi calaa sabiili ixtiyaad, inay ka dhowrsato maadaama wiilkan la isku haysto, ayadoo ummulmu'miniin ah, waxyaalaha haddii qofka sharafta leh aan looga baahnayn inuu dhex galaa jiro. Iyadoo dadka isku mid ay yihiin ayaa ninna meel madiina u ahayn, kunna madiinay u tahy. Oo haddii meel aan munaasab ahayn, adigoo nin ugaas ahaa oo ummadda dhan hoggaaminayay, adoo nin culummo ahaa oo ummaddan dhan ay ku fiirsanaysay, meelo aan munaasab u ahayn oo dadkan iska caadiga loo ogol yahay oy dhex fadhiyo lagu arka war, waxaa le war ugaaskii dhanaa meeshuu fadhiista maxay ti maanta? Laakiin kan kale la fadhiya lama fiirinayo, iska caadige. Marka meelo aan madiine iyo aan u habboonayn dadka mansabka ay kala leeyihiin ayaa jiro. Maadaama ummulmu'miniina hooyadii mu'miniinta ay tahay, cunug laisku qabsadoo nin u dhahay anaa zina ku dhalay iyo kuma dhalin addoontaydii baa dhashay laisku haysta, kaba xijaabo, ka waxaa weeye ka dheerow, ha u dhowaanin, oo eedaan u ahay iyo walaalkay baa marka waxaa weeye gogasha aabbahay ku dhashay iyo intaad tiraahdo ha soo xumbaaranin wey, maadaamaba meesha ay taagantay. Saasuu nabiga sala allahu alayh wasalam alixtiyaad ayaa marka waxaa weeye ayuu u yidhi. Oo maxaa yeelay nabiga wuxuu yaqiin u hubay in cunigan Cutba uu raacay shakli ahaan wuu u eg yahay, oo ninkii zinada islaanta ka zinaystay ayuu u egyahay cunuga. Saa daraaddeed weli waxaa weeye cunug lagu abuuray maau zina inay eedde ka dhigatoy saarato ayuu nabiga sala allahu alay wasalam u diidanaa. Umu lmu'miniina Sawda ayuu u diidanaa. Xadiidka marka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa cuniga in gogosha uu ku dhashay loo qiraayo sharci ahaan. Hadday laba qof isqabsato oo ninna waxaa weeye haweenaydan anaa u galmooday oo cunug ka dhalay, ninuu dhahay xaaskayga origay bay ahayd, ninkaa origay bay ahayd baa lahaa loo waxaa weeye loo xukmaya, ilan asagaa saaxibulfiraash gogosha iska leh. Kan kalena dhagax buu leeyahay ama shaabug buu leeyahay, waxaa weeye la qaraacaya. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xukunka firaashka cuniga ku dhashay waxaa laga hormarinhayaa u ekaashada. U ekaashadaa laga hormarin. Cunigan uu egyahay ninkan gogashiisa ku dhashay, ninka gogashiisa ku dhashaa loo hormarin. Kan uu egyahayna waa la ceyrinayaa. Maxaa yeelay u ekaasha goormaa wax lagu sugi karaa? Waa markii la waayo howlihii kale, markii la waayo oo firaashkii wixii la mid ah. وعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت waxay tiri إن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على دخل وسoo galay عليها dusheeda masruuran. Intaanan ka dhex bixin xadiidkaas, ninka hadduu cunug waxaa weeye haweeney hadduu ka sinaysto nin oo cunigana haweeneydii markii la weydiiyana ay tahay hebel baa iga dhalay, asagana uu dhaho anaa dhalay, Cunigaa isaga see la yeeli? Ma loo ogol yahay inay nasabka ninkan loo sugo? Ninkan wuxuu leeyahay haweenaydan hadda ka hor anaa shaydaani waxaa waaye igu qaaday oo sabab Ilaahay iga dhigay, anaa u galmooday. Cunigan ay sheegaysa uurka anaa dhalay. Ayadana waxay tiri cunigan yaa dhalay? Hebel baa dhalay. Ninkaa ma loo sugi oo ma loo ogolaan cunigaa inuu asaga yeesho oo u dhaxlo oo uu marka waxa cunigiisii? Fuqahada way isku qabteen. Fuqaha qaar baa waxay dhaheen waa loo sugayaa haddaaba cid ku haysata jirin oo waladu zinaaga uu dhaho haweenaydan anaa hadda ka hor ka zinaystay, cuniganna anaa dhalay uu dhaho, ayadana ay tidhi hebel baa dhalay, axad bini'aadan oo kale weligay ani ima dhowaanin, ninkaasaa shaydaan Ilaahay maalin waxaa waye baaseed indhax martay oo saasaan ku dhalay, cunigaa waa loo sugayaa bay leeyihin fuqahada. Rag oo salaf ka mid ah qabo inay meeshaa la sugahayo oo ay leenahay haddii waladu uu zinaaga uu xaqiiqatan ninka uu sheegto cid ku haysatana aysan jirin, waladu zinaaga waa loogu sigayaa dharbaka iyada. Marka masaladaas marka tacalluq leedahay qolyo diidayna waa jiraan oo waladu zina laa yulxaq bishay leh oo ka dagaalamayo, laakiin waxa xoog badan inay ninkaas sheegtay oo haweeneydana sheegtay inay marka waxaa waye la ilxaaqiyo, waa la siinaya cunugiisi, wuu dhaxlahayaa, waa cunugiisii ku abtirsanaya. Haddiiba cid kaleba haystaba jirin, haweenaydiina ay tiri ninkan baa iga dhalay, ninkiina uu leeyahay anaa dhalay, waa la raacinaya, waa la siinaya. وعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت waxay tiri إن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل wuu galay calaya dushayda masruuran isagoo faraxsan, masruuran isagoo faraxsan, tabruqu ay ifayso saraariiru wajhihi xididada wejigiisa. Nabiga waxa soo galay tiri wejigiisa ifitaanka ka bixi adyaabi oo weliba xididadii dhiigga u marahayay ay marka waxaa birbirqayso ay iftiimayso. Faqaala markaasa nabiga wuxuu yidhi alam tara miyaad arkin Caaishay anna mujazizatan anna mujazizan mujaziz ninka la yidhaahdo, mujaziz ninka la yidhaahdo nadara inuu fiiriyey aanifan goor dhoweyd ilaa Zayd ibni Xaarithata inuu fiiriyey, wa Usaamat ibnu Zayd ninka la yidhahdo, Usaamat ibnu Zayd iyo Zayd ibnu Xaaritha oo isdhalay inuu lagu hodo fiiriyey. Faqaala markaasaa suubanaha wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, maya wuxuu yidhi ninka laho mujaziza, faqaala mujaziza wuxuu yidhi ina bacda haadihi alaqdaami cidhbahan, ina bacda haadihi alaqdaami liman waxaa waaye lamin bacdin, lamin bacdin, ina bacda haadihi alaqdaami cidhbahan lamin bacdin qaar kale ka ahaadeen. Labadan cidhbood way isdhaleen oo nin muxayise la yidhaahdo oo qaafiyada iyo ansaabta ku fiican dadka si loo fiiriyo hidisooca oo dad waxaa jira saa weji u fiirinaya hebel ninkan in hebel baa leh oo saa u garanaya ayuu raggaas u ahaa. Markuu soo galay nabigu u yimid arrimuu ka dhammaystay Zayd iyo wiilkiisa Usaama oo busto isku duuduubay oo cirbaha bis ka soo jeedaan ayuu fiiriyey. Waa nin waa reer Bani Mudlaji bay ninkan nin musiibe qolyahaasna reer Bani Mudlaji qole iyagaaba loo daayay qaafiyada, markay dad isqabsaan iyagaa loo yeeri jiray. Hadduu saa u fiiriyo wuxuu yidhi wal cirbahan way isdhaleen buur, cirbahan meesha ka soo jeedo way isdhaleen. Oo waxaa la yidhi haddana ninka la yidhahdo Zayd ibnu Xaaritha nin cad buu ahaa, cadiinka weliba oo ah cadiinka Soomaalida xiishiga u taqaano, nooca cadiinka zaa'idka ah ayuu ahaa. Usaamahana intuu axad bini aadana madow yuhu madoobaa, waan soo marray, waa daamur noocii madow nooca ugu daran buu ahaa. Aabbihiina midab cadiin la yidhahdaa midabka ugu cad buu ahaa oo xiishka qarawaxa ah. Walidaalika dad baa xamanaya waxay dhihi jireen ninkan Zayd bin Xaaritha Usaama asaga ma dhalin, maxaa yeelay siduu cadiya soo ma jeedaan, wiilkiisana siduu madow yahay ma dhalin isaga, macquul maaha. Dad baa saa dhihi jiray. Nabigana Usaama wuu jeclaa, Zayd bin Xaarithana wuu jeclaa, oo nabiga sal ly slam xibu rasuul ibni xibi rasuulillahi buu ahaa, oo Zayd bin Xaaritha nabigaa xoreeyey, addoonkiisi wuu xoreeyey way, oo ilaa ay markii hore dhaheen Zayd ibnu Muxamed ay dhihi jireen oo aayadii ku soo degeen waxaa waaye suuratu waxaa waaye ay ka sheekaysay Axzaab ay ka sheekaysay maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum ninka ku soo degtay way. Ayadoo marka nabiga ninka saa u jeclaa ayaa laga xantay, waxna markaa waxyina uma hayo inuu ku dhaho ninkan asagaa dhalay cuniga, dhaxyina laguma soo dejin. Nin muxarisa oo raggii ku fiicnaa reer Bani Mudlaji maa soo galay, labadaas garab jirta, walle cirbahan way isdhaleen buu. Labadii nin ee loo kala sheegsnaa wuxuu yidhi walle cirbahan way isdhaleen.
Cirbahan midna way cadcad yihiin, kuwana way madmadow yihiin. Saan buu fiiriyeen, afartan cirbood meesha ka soo jeedo way isdhaleen buuri, midkood mid kale u dhalay. Nabiga qadiyaddii buu ku farxay, aad buu ugu farxay. Caaisha u soo galay markuu qadiyaddii u warramay, markaasaa wuxuu yidhi: alaa taraa Caaisha, miyaad arkaynin anna Mujazizan ninka la yidhaahdo nadara aanifan goor dhaweyd inuu fiiriyey ilaa Zayd ibnu Xaaritha ninka la yidhaahdo iyo Usaamat ibnu Zayd? Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: ina bacdi hadihi alaqdaam liman bacdin lamin bacdin dheh, lamin bacdin, barkood barka kale ka ahday, way isdhaleen wa. Wa fii lafdin kaana Mujazizun qaa'ifan, nin hida sooca yaqaanuu ahaa Mujaziz oo reer Bani Mudlij buu ahaa. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa xukunka qaafiyada waxaa la yidhahdaa ama waxaa la yidhahda hidisooca oo dadka hiddada yaqaano oo ansaabta ku dheereeyo. Dad waxaa jiro qofka wejigiisa saa uu fiirin, lugtiisa fiirin, ninkuu dhaluu soo saari, adoo weligaa uu ku arkin, aabbahaa buu yaqaanay ayuu meel kugu arki, soo maaha? Dadka reer baadiyaha qaafiyada ayaa u badan. Wuxuu leeyahay cunigan ma hebel hebel baa dhalay. Ku wuxuu leeyahay kaa waa mid ka shakinayaba. Ku wuxuu leeyahay cunigan hebel hebel baa dhalay. Hadduun dhalina meel buu ka soo galay, meel buu ka soo galay. Yaanaha dadka saa wax uu xukumuu ahaa oo ninkan qaafiyada yaqaana firkiya firsooc miya? Haa, hidisoocna qolyaa dhaana firsooc waa sax, firku kale soo run. Yaanaha ninkan saasuu ahaa. Markuu soo galay Usaama iyo Zayd ibnu Xaaritha oo aan isku ekayn oo cidhbahooda isku ekayn, wuxuu yidhi: walle cidhbahan labada nin looma jeedo, midabkooda lama arko, waa afar cidhboodoo meel ka soo jeedo, niman busto isku hubay isku huwiyey oo cidhbihii bas soo jeediyey, calaa cidhbahan bas bannaanka soo dhigay ayuu arkay. Markaas wuxuu yidhi: walle cidhbahan waa isdhaleen. Muxuu ka gartay marka? Cidhbahaasuu gartay, waa nin hidisooc yaqaanu ah. Meeshan marka maxaa laga qaadanaya? Ninkan horta Zayd ibnu Xaaritha la yidhahdo, Zayd ibnu Xaaritha ibnu Sharaxbiil, nasabkiisa wuxuu aadi walay qabaa'il Qaxtaani, qolyahan Yaman asalkooda xag ka soo jeedu ahaa. Jaahiligii baa la dafay, hooyadii baa la dafay iyadoo uur eh. Markaasaa waxaa loo qaatay dhulkaas iyo khaliijkaa la geliyey oo maxaa la yidhahdaa Xijaaz baa lala galay. Sidii buu marka uu ku addoon buu iska noqdo, waa la yeeshay ilaa nabiga sal ly slam uu ka markuu asaga dhashay oo isagoo nin weyne uu nabiga sal ly slam uu ka xoreeyo oo nabiga gacantiisa u galo. Waxaan u malaya habeen dhaweyt waxaan soo marray Usaama xabashi buu ahaa, midabka xabashi, laakiin nasab ahaan qabaa'il Qaxtaani buu galahay Usaama. Inuu carabka saa naga dhax habeenkii ankixi Usaama ibnu Zayd markaan soo maraynay saa inaan nidhaa u malaynaya oo nidha xabashi buu ahaa. Xabashi wuxuu ka ahaa min xaytu allown, midabka ayuu xabashi u ekaa, laakiin nasab ahaan wuxuu galahay ree bani waxaa weeye Qaxtaan buu geli jiray oo nin carabi waa asalkiisa. Masalada marka xukunka masaa'isha aan ka qaadana waxaa ka mid ah qaa'ifada in lagu sugi karo nasabka hidisooca. Laba nin baa isqabsatay, cunug bay isku qabsadeen, nin yaqaana hidisooca loo keeni, war ninkan adi maa dhalin, dhiiggaadiba ma lehe, ka leexule, ninkan baa dhale, uu kala sooci. Haddana waxaa keenay baalaan wax la firfiirinayo DNA nasab ma lagu sugi karaa? Nasab laguma sugi karo. Nasab laguma sugi karee makhraati buu noqon karaa. Maxaan ka wadnaa? DNA iskii nasab ma sugi karo, ee laakiin cunug laisku qabsaday waa lagu kala saari karaa. Ee isaga marka horeba inaad tiraahdo carruurtayda feel u geliso oo tiraahdo nasab baan ku sugi, waa khalad, xukun sharcina kuma dhisno. Waxaa tiri shan cunug baa ii joogto, islaantan inay daba meeraysay inay kala anfiiriye, DNA waad wada gelis, adooba wax kugu haysta carruurtaada jirin, cunugaa DNA-ga meel kale u raaciyo, ani ma dhalin meedihi maya. Ilan cunugan wuxuu ku sugnaaday lilfiraash. Cunugan muxuu ku sugnaaday? Lilfiraash buu ku sugnaaday oo gogashaadu ku dhashay. DNA baa midabkii meel kala raaciyey ama dhiiggiisa baan israaci weynay, meed ku tuuri? Waa maya, waa maya. Walidaalika qadiyaddaa la iska jiro. DNA markii lala aadahayo waa markaa tiraahda war wiilkan anaa dhalay, anuu hadda ka hor iga dhumay, maya anaa dhalay, waa la isku qabsaday.
Laba qabiil baa soo kala saftay, wiilkan annagu naga dhashay iyo annagu naga dhashay. Marka istishhaadan waan u aadi karnaa, DNA waan ku kala bixi karnaa. Laakiin aan carruurtayda fayl geliyo oo DNA la aado oo inaan ani dhalay DNA aan ku fiiriyo waa maya. Xataa hadduu meel kala raaciyo oo isoo raaci waayo, adaa dhalay xukunka sharciga. Ilan muxuu ku dhashay? Gogashaadu ku dhashay. Waxyaalaha gaal marka waxaa weeye qolyahan Yurubta iyo meelaha aadaa markii baashaa la mariyo waxoogaa fawda su'aalo badan ka keeno oo cunigii iyo dhiig meel kaloo raacay, dhiig kale muxuu meel kale u raacayna? Midabkii aan soo sheegnay abuna Aadam inuu raaci kale, dhiiggana abuna Aadam baa lagu tuuri karaa. Marka waxaad ku waxayn kartaa, waxaad ku tacliilin kartaa cunigan ani ma dhelin, DNA baa ii diiday, ma jirto. Soo maaha? Waa khalad. Marka khalad waay, ama ha ku ekaado ama ha ku ekaan waay, ama dhiigga ha ku raaca ama ku raaci waay, waladkaa gogoshaadu ku dhashay adaa iskale. Alwaladu lilfiraashi baa taal, cid ku haysta ma jirin. Maxaa sharcigaaba kuu suge? Sharciga muxuu wax ku sugaa? Ansaabta waxay wax ku sugnaadaan gogasha wax ku sugnaadaan. Ooridaadii ma tahay, xaaskaadii ma tahay, waxay dhashay adaa, walow nin kaleba hoos agu dusiso, kaas lama fiirinayo, laa yuctabar. Meherkaaduu ku xiran yahay, waa xaaskaadii, cunigaadaa dhalay, gogashaaduu ku dhashay. Alwaladu lilfiraash. DNA soo maaha? Kada baan leenahay, been buu sheegay. Marka reer laguma burburin karo, mana shik kaa qaadi, xukunkan sharciga kaama celin karo oo ma dhihi karto cunigaani ma dhalin. Haddaad cunigaani ma dhalin tiraa DNA baa sheegay, qadf waad keeni, haddii kale waa lagu shaabuugi, 80 jeedal baa madaxa dabada lagala dhici. Haddii kale caddayn baad keeni haweenaydan inay zinaysatay ah oo iyadaa marka waxa la rajmini. Haddaad keeni weyda soo maaha, DNA baa yaanaa dhan kala raaciyey ama meel kala raaciyey, ani ma dhalin, kuma noqonayso baashi, xujo kuma noqonayso. Markhaatiyaad keeni, haddii kale faasiq baad noqonaysaa, adigana waa lagu shaabuugi, waxaa weeye markhaatiyaadan lama qabanayo. Halis wey. Marka baabkaa la iska ilaaliyo. Cuniga waxyaalaha ku sugnaada ruknu arruknu rakiin ee ugu weyn ee cuniga uu ku sugnaada waa gogoshi. Midaas waxaa weeye si fiican loo ogaado. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: ذكر waxaa la sheegay buu yidhi alcazlu, siibidii baa la sheegay, lirasuuli llahi sal lay slam, rasuulka ilahi baa loo sheegay. Faqaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi: lima yafcalu, muxuu u samaynhayaa, daalika arrinkaas ayaga ah, axadukum axadkiin? Walam yaqul, muu dhihin, falaa yafcal yuusan samayn, rasuulku muu dhihin daalika axadukum, falaa yafcal yuusan samaynin daalika kaas oo siibitaanka ah, axadukum axadkiin yuusan samaynin. Maxaa yeele nabiga wuxuu yidhi: fainahu shani laysat ma ahaanin nafsun naf ma ahaanin makhluuqatun la abuurahayo ilaa waxaa weeye la abuurahayo ila Allahu, allun baa abuuri. Naf la abuuri ma jirto ilaa allun baa abuuro. Khaaliquhaa, allaha bilaabay abuuro. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa xukmi alcazli. Alcazlu, casliga muxuu yahay? Casliga waxaa weeye nin oo haweeney u galmoodo, markuu biyihii ka soo dhow yahay oo shahwadii ay ka imaan rabto ayuu biyihii banaan waxaa weeye uu bannaan ku daadinaya. Tii baa marka nabiga loo sheegay. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi sal alay slam: axadkiin muxuu saa u samayn? Ma wuxuu ka cararahayaa in biyahaas cunug laga abuuro? Hadduu taa ka cararahayo, cunugii abuur horta Allah subxaanahu wa tacaala nafi ma jirto oo uu abuurahayo la abuurahayo ilaa allun baa abuurahayo. Hadduu alla ugu talagalay in la abuuro maba sibi kartid. Hadduu ugu talagelin biyahaas inaan waxba lagu abuurinna maba lagu abuurayo. Madaqdartaa la isku dhiibtood maxaa u siibi ood maxaa biyaha u bixinaysa bannaanka u daadin? Lima yafcal, istifhaam inkaari baa la yidhahdaa. Nabigu wuu inkiray, istifhaam inkaari waay. Maxaa yeelay lianna Allaha in kaana qadara khalqa alwalad lam yamnac cazl, siibitaanka aad siibtay looma diidayo, markaasaa la abuuri. Ee marka axadkiin muxuu u samaynhayaa? Faa'iidadu u samayn maxay horta? Taas waxaa weeye saas loo weydiiyey, waa istifhaam ba. Naf la abuuri ma jirto ilaa Allah abuurahaye. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? In qofka uu biyaha bannaanka ku daadiyo shay wanaagsan ma aha.
Laakiin ma dembi buu ka soo galaya? Maya, dembi looguma qorayo. Laa ba'sa bihi hadduu marka biyaha uu bannaanka ku daadiyo, laa ba'sa bihi, laakiin waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Haddaad uga cararayso gabadhaan waxoogaa carruurtii baa waxa weeye isku dabagalay aysan cunug kale uurne, biyahaas bannaanka ku daadi haddaad ka wado saas oo cunugii uusan Ilaahay ka abuurin, Ilaahay hadduu qadaro waa laga abuuri, hadduusan qadarin maba laga abuurayo. Maxaa marka faa'iide? Aan bannaan ku daadi ama waxaa weeye jamaaca aday ku taallaa. Ilaahay wuxuu qadara waa uu dhacaya, Ilaahay wuxuu qadarin ma uu dhacaya. Qadarta Alle ma isku dhiibtid. Hadduu sameeyo laa ba'sa, laakiin waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Nabiga sal alla alay slam inkaarkiisa iyo diidadiisa seen dhehaynaa oo lima yafcal uu yidhi, inkaar istifhaami waxa weeye inkaari ah. Nabiga wuxuu u jeeday qaasidan can khalqi alwalad. Qofka inkaarka waxaa la diidayaa cunugka carar hadduu ugu siibahayo oo dhanka uu cararahayo oo ficilkii jaahiliga uu ku jiro, carruur saddex baa igu filan ka badan ma rabe, inta ka dambaysa waxaa waaye biyahaas bannaankan ku daadino, wax howlahan gaalada ay ku qufulin maarta howlahaas hadduu u jeedo, taas marka waxaa waaye ayaa lagu xumbaari ayay leeyihiin qolyo. Xadiidka marka waa ishaaro oo cuniga uu ishaarahayo, xadiidku uu ishaarahayo waladka in la haliishaynayo thubuut nasabihi wa in waqaca alcazl. Waxaaba dhici karta adoo biyaha bannaanka ku daadiyey inay meesha cunug laga abuuro. Ilahay awooddiisa maw uu awoodaa biyaha hore ee marka hore aad la soo cararaysa mooyeene inayba wax yara hore kaa baxay in laga abuuraaba dhici karto. Marka yuusan dareeminba qofka hadhow dee war haweeneyda ani sanadkan dhanba markaan u tagahay biyaha bannaankaan ku daadinaya, cunigan xaggee laga abuuray intay uur noqoto, animaba dhalinba in la soo istaago. Wax yar oo kaa baxay ayaa laga abuuri karaa cuniga. Marka waa xadiidka naftigiisa waa wuxuu sugahayaa gogosha in lagu sugayo cunug, ayadoo oo aad biyaha bannaanka ku daadisa haddana laga abuuri karaa leeyahay qudrada Ilaahay. Intaa yar ee marka hore kaa baxday ama aad adigoo dareemin ayaa marka laga abuuri karaa, ayaa laga abuuri karaa. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: كنا waxaan ahayn naczilu kuwa siiba, والقرآن qur'aankana yanzilu wuu soo degi jiray, qur'aankana wuu soo degi jiray, annagana dumarka biyaha waan bannaankan ku daadin jirnay. Walow kaana shay-an hadduu shay ahaan lahaa yunhaa la reebo, lanahaanaa wuu naga reebi lahaa canhu xaggiisa alqur'aanu qur'aankaa naga reebi lahaa oo waxyi baa soo degi lahaa. Xadiidkan Jaabir bin Cabdilaahi ayaa warinaya, wuxuu tusinayaa inay u bannaan tahay oo dhibaataysan ku jirin inuu qofka waxaa weeye ooridiisa markuu isticmaalayo uu biyaha uu bannaanka uu ku daadin karo. Oo muxuu leeyahay saxaabiga? Annagoo ficilkan samaynayno ayuu qur'aanka degi jiray, ficilkanna waan samayn jirnay, mana nalaga reebi jirin, mana nalaga reebi jirin. Waalqur'aanu yanzil, qur'aankana wuu soo degi jiray, fii zamani waxyi baan ahayn, Nebi Maxamed baa joogay, waanan samayn jirnay, mana nalaga reebi jirin. Haddii marka uu qur'aanka uu soo degaayay aanan nalaga reebin, macnaa daalika waa noo bannaan tahay, laa ba'sa biha, waa la samayn karaa. Laakiin xadiidka hore wuxuu tilmaamay in laga wanaagsan yahay oo nabigana uu tacliiliyey. Low kaana shay-an yunhaa canhu lanahaana canhu, walaysa min kalaami nabiy walaa min kalaami Jaabir. Axad ruwaad baa iska leh, nabigana ma dhihin, Jaabirna qowlkiisi ma aha, waxaa iska leh axad ruwaad alxadiid. Bal waxaa la sheegaa Sufyaan ibnu Cuyayna inuu yahay. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: low kaana shay-an yunhaa canhu lanahaa canhu qur'aanu, qur'aankaa reebi lahaa. Lafdiga marka cibaaradaas waxaa weeye ninkii taabiciga ama waxaa weeye raawiga xadiidka ayaa intaa ku daray. Xadiidka Jaabir ka sugan maxay tahay? Kunnaa naczilu waalqur'aanu yanzil, waxaana ahayn kuwa siiba oo marka waxaa biyaha bannaanka ku daadiyo, qur'aankana wuu soo degi jiray, macnaa daalika mana laga reebayni. Muxuu ka fahmay marka xadiidka? Jaabir qowlkiisu wuxuu ka fahmay raawigan inuu ka wado low kaana shay-an yunha, shay la reeba hadduu yahay oo sharciga ogolayn, lanahaa canhu alqur'aanu, qur'aanka ayaa reebi lahaa. Xadiidkan wejhu istidlaalka jamhuurta ay leeyihiin oo waxay dhaheen jawaaz alcazl, inuu qofka biyaha bannaanka ku daadiyo way bannaan tahay. Maxay dhaheen? Waalqur'aanu yanzil yufiidu libaaxay dhaheen. Qur'aanka soo degahay shay manhi oo munkar hadduu yahay wuu reebi lahaa qur'aanka. Qur'aanka hadduusan reebin waxaa weeye way bannaan tahay, way bannaan tahay.
Laakiin bishard, hal shardi ay ku xidhan jamhuurta, waa in gabadha ay ogasho biyaha bannaanka lagu daadinayo, waa inay ninka xaaskiisa ay ogasho. Haddaynan ogolayn maya, ilaan shahwadeedii ma dhammaystirmayso ilaa shahwadiisa in la helo mooyeen. Saa daraaddeed waa mamnuuc ayadoo diidan inuu biyaha bannaanka ku daadiyo. Shardigaasay xidhan iyaga oo waxay dhaheen washtarada aljumhuur, waxay dhaheen an yakuuna alcazlu can alxurati biidnihaa, waa inay iyada ku ogolaato. Hadday ogolaan weydo ma samayn kartid, shardigaasaa ku xidhan. Hadday ogolaan weydo ma samaynaysid. Qolyo Ibn Xasmi hoggaaminaya waxay dhaheen in biyaha bannaanka lagu daadi waaba xaaraan, halkaasay istaageen. وعن أبي ذر رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الله ومقلي يقول أصقوله ليس من رجل نما أهان ادعى كن وحاوي كو أبترسدي. ليس أمسغناني من رجل nin iddacaa sheegtay ligayri abiihi aabbihii aabba ahayn nin ku abtirsaday wa huwa yaclamuhu asaga oo og ilaa kafara, hadduu saa sameeyo uu gaaloobi, diin muslimku ma jiraayo, xerada islaamka moorada islaamka ku bixi. Waman iddacaa ninkii ku abtirsado ama ninkii sheegto maa laysa lahu wuxuusan asaga lahayn, maal uu isaga lahayn dhaho anaa iska leh, falaysa minaa annagana mid maaha. Walyatabawa' ha ka diyaarsado maqcadahu booskiisa ha ka diyaarsado min annaari naar booskiisa ha ka diyaarsado. Waman dacaa ninkii sheegto rajulan nin ama waman dacaa ninkii ugu yeero oo ku tilmaamo rajulan nin bilkufri gaal, war gaal yahow ninkii dhaho oo gaalnimo oo u yeero ama ku tilmaamo, ow qaala yidhaahdo caduwullaahi ilaahay cadowgiisa, walaysa kadaalika wax uu ku gaalaysiiyana ma hayo, oo ninkan wuxuu ku dhacay oo gaalnimo uu u jeeda ma laha, gaal baatuu iska yidhi, cadow ilaahay baatuu yidhi, wax uu hayana ma laha, oo haddii la weydiiye maxaad ninka ku gaalaysay, wuxuu ku gaalaysiiyey ma helahayo, ilaa hadday arrintaas ay saa tahay xaara calayhi ninkii way ka soo noqonaysaa, asay ku dhacaysaa. Kadaa cinda muslimin, xadiidkan sidaasoo kaleeto uu Muslim u wariyey, Bukhaari baan xadiis iska leh. Nabigu muxuu leeyahay? Laysa min rajulin ay laysa min shaksin, laysa min rajulin laysa min shaksin iddacaa ku abtirsaday ligayri abiihi wa huwa yaclamuhu, ninkii ku abtirsado aabbihii aabba aan ahayn asagoo og baa shardi ah, ilaa hadduu arrintaas sameeyo kafara, diin islaamku ma jiraayo, mooraduu ka baxaya. Ilaa kafara ay kufran mukhrijan min almilla ida istaxalla ayay qolyo ku xidheen, oo hadduu uusan xalaalaysanin waxay leeyihiin kufran duuna kufrin buu aadi, ilan waa macsiyo, istixlaalu lmacsiyatina waa kufrun. Aabbaha aabba aan ka ahayn inaad sheegato waa macsiyo, aabbaha aabba aan ka ahayn ood sheegatay macsiyo hadday tahay, haddaad u xalaalaysato oo waa ii bannaan tahay aad tirahdo dhanka aad sheegatay adoo og waad ku gaaloobi. Ilan waxaa tidhi zinaad ku dhacday, zinadaa markaad ku dhacaysayna waa ii bannaantaa tiri, soo ma gaaloobaysid? Ma shaki ba? Waad gaaloobi, ilan maxaa bannaysatay? Macsiyad bannaysatay. Laakiin adoo qoobgariirahayo oo naxsan oo waxay saad zina ku dhacday ma ku gaaloobi? Maya, caasi baad tahay. Laakiin haddaad bannaysato waad ku gaaloobi. Mikrofon baad qaadatay, hees baad qaaday, waad heesaysaa, waan ogtahay inay xumo tahay oo dembi tahay, ma ku gaaloobi? Waa maya. Allaahuma inaad ka dhigatay shaqo mooyeen. Fuqahada waxay dhaheen macsiyada oo laga dhigto shaqo waa kufr lidaatiha, jaclu lmacsiyati xirfatan wa wadiifatan linafsika waa kufrun bay dhaheen, halkaas istaageen. Walidaalika fuqahada qaar baa qaba kuwa heesta uun ka dhigta shaqo oo inay heestaan lacag ku qaataan howlahaas waxay waa gaalo. Maxaa yeele waxay waa man jacala waxaa waaye almacsiyata xirfatan kafaray dhaheen, shaqo iyo wadiifo oo shaqadiisa ninkii ka dhigto wuu ku gaaloobi. Halkaas marka ayay ila aadeen fuqahada. Ninkii aabbihii aabba aan ka ahayn sheegto wuxuu u sheeganhayana bannaysan hayo oo ku abtirsado, ani ree hebel ma ka dhalan, ree hebel baan ahay buu yidhi, Wuuna og yahay inuu been sheegayo. Meeshaasuu carruurtiisa u abtiriyey, isaga ku abtirsaday, meeshaasuu mariyey. Ma baxsan? Maya.
Kuwa resboosarada ku qora aan
Ya
kuwa resboosarada ku qora ku dhoofa maalin walba waxay ku dhoofaan anoo magacaygu Jaamac Geedi yahay, isagana Ismaaciil baa la dhahay.
shaqada ah ay ku dhoofaan miya? Haye.
Maraykan bayna ku wada joogaan. Maxaa dadkaas maxay noqonayaan?
Muxuu og yahay isaga? Xaqiiqatan wuxuu og yahay inuusan Jaamac Geedi ahayn, magacaa unbuu iska sheegtay, soo maaha? Kuma gaaloobaya, laakiin waa shay aan ficnayn, xaaraam waay. Ya sheegadka waa gooni, sheegadka iyo isma laha waxaan ka hadlayn. Sheegadka waxaad og tahay adi inaad tahay nin ree hebel oo ree hebel oo meeshaa dego. Meeshaan magaaladan markaad joogto waxaa tiri nin ree hebel oo ree hebel aan ahay oon ka tirsanahay, qaaraan iyo quud baan la wadaagaa. Taas marka kama dhigno inaad qabiilkaada ka soo baxday. Sheegata xilfi baa la shareecada waa gosha, Carabta way lahaan jirtay. Xilfi baa la lahaa, waa shay bannaana, waa la ogol yahay. Ila ninkaan nasabkiisa markuu abtirsan hadhow aabbaha markaad abtirinaysa xaggeed aadi? Adoo ree hebela, ree hebelkaadaad ku abtirsan soo mise qolyahan aad sheega kutaad ku abtirsan? Iga jawaab su'aashaas. Dhalashadaas uma abtirsanaysid. Tan marka waa garab iyo waxaa weeye gaashaan wa, taana waa la ogol yahay sharci, dhib ma laha. Laakiin waxaa la diiday ma taqaannaa, adigoo og oo ree hebela intaad tagta inaad tiraahdo hebel hebel baabay dhalo, aabbaha iyo wixii maba ku abtirsanaysa, dhankan aad maris baashi waad leexisay. Soo ma fahmin? Taas marka waxaa weeye miduu xadiid ka hadlaya taas wa, adoo og inaad ka soo leexisay. Kabaandhaha waa baab kale, waa ka daysaa, rag badan baa rabtay inaad ka xidha meesha. Kabaandhaha hadday tahay waxyaalaha waddanka lagu joogahayo inaad ku joogto oo tiraah ninkan uu hebel baa i dhalay oo asaad ku qaadato nasabkaada markaad carruurtaada u abtirinaysi meeshaada kale ay tahay, laakiin sharcigan iyo daruuro iyo waddanka nidaamku yaalla inaad ku martuun aad rabto, laa ba'sa bihi, dhibku ma xirna kaas. Waxa la diidahayo iddicaaga laga hadlayo waa qofka inuu sheegto inuusan u dhalaninba reerkaas uu reerkan yahay, bataatan uu diidan yahay, nasabkiisana xaqiiqatan xag uu marahay ayuu inkiray oo dhankan raaciyey, kaa isaga uu ku gaaloobayaa. Hadduu laakiin og yahay inuu reerkan ka dhashay, laakiin kas xaggan u raacinhayo oo waxoogaa xandha yara adduunye iyo maal aad ku heshid iyo qabiilkan waxoogaa ayaa gaashaanbuur aad ku dhex fakatid howlahaas u jeedo, markii dhab lahana warnimayo ani nin reer hebele baan ahay, xaggaas u ilaa markii abtir iyo howlaha ay noqotona, kaas waxay leeyihiin kufrun duuna kufrin baa la gelin. Laakiin ninkii inkiray ee dhahay maba ihi ee dhankan israaciya, kaas way midkii ku gaaloobahay. Kufrun duuna kufr maxaan ka wadnaa? Waa macsiye, macsiyay noqonaysaa qolyo qaar ay leeyihiin. Waxaa kaloo masale xadiidka raacsan, ninkii maal uusan lahayn anaa iskala leh oo Ilaahay uu ku og yahay, marka waxaa waaye isagana is og, laakiin taagan telefoonkan anaaba iska leh, halkaa istaago, maa laysa minhu ee iddacaa maa laysa minhu, ama nasab ha noqoto ama maal ha noqoto ama xaq gayr ha noqoto, sheegan hayo, falaysa minaa ay falaysa hadiyina, dariiqii diin islaam lagu yaqaana kuma socdow, dariiq gaale iyo ilxaad uu leeyahay ku socdaa qofkaas, waana dulmi cad wa ma ku gaaloobi. Falaysa minaada u daa meesheeda, yaanaa dadba inay ku degaan mugta shareecada nusuusteeda daahirka in lagu xukumo lagu qaado wa. Nabiga muxuu yidhi? Ninkii saa sameeyo, maal uusan lahayn ninkii sheegto, aabba uusan dhalin ninkii wuu idhalay dhaha, falyatabawa maqcadahu min annaar, boosku naarta ka geli lahaa kasii qabsado. Maxaa keenaya? Xoolahan ood qaadato waa dulmi, waa qidcatu min annaar, soo ood adi lahayn haddaad qaadato. Nabiga sal slam muxuu yidhi? Laba nin baa ii soo dootami, nin baa fasiixsan oo ninka kale ka cod fasiixsan. Labadaa nin marka kii codka fasiixsanaa oo daalime baan wax u xukumi, haddaan wax u xukumo lisaankiisaan oogu xukumee, xoolaha xalaal uma noqon hayaane la soco, waa qidcatun min annaari, naar buu ku mutaysanaya. Ninba bolood isku qabanaysaan, maxkamadaad kaga awood badanta, loo yar aftahanaad qabsatay, lacag badan baad bixisay, qac, maxkamadda aday kuu xukuntay. Xaqiiqatan waxaad og tahay dhulka inaad lahayn. Xaqiiqa markii aad naftaada waxaad og tahay dhulka inaad lahayn, xalaal ma noqoni? Maya, waana naar baad ku geli inaad celiso mooyeen. Badan marka waxaa waaye mogta waa la ismariyaa magaaladan adduunka hadda. Waxaa waaye nin baa wuxuu ku leeyahay baloodkiisaa kan ka qaadan karaa, suu yeeli, wuxuu og yahay inuu dhanka dowladda kaga awood badan yahay. Kuwii marka isaga u fadhiyin waxbay u xukumayaan. Taxkiimkaa laguu sameeyey ama sharci islaam ha laguu xukumo ama balaayo kale ha laguu xukumee, Waxaa lagugu xukumay kama dhigahayo shaygan inuu xalaal kaaga dhigahayo. Xaaraan qadcan, xaaraan qadcan ayay kuu noqonaysaa. Nabiga wuxuu yidhi man iddacaa rajulan, ay man naadaa rajulan yaa kaafir. Nin baa tiri yaa war gaal yaho, gaalka dhalaa tiri, cadowga Ilaahay baa taa tiri, ma ku gaaloobi adiga saa yidhi? Ama yaa kaafir ninkana tiri, ma ku gaaloobi? Hadduu ninkaa isaga ee kufri laga helin oo sifo kufri aysan ku qumin, hadduu asaga kaafir yahay oo gaalnimo aad ku og tahay sababteeda aad u tiri, walow safka horeba ha ku jire, waxba kaagama soo gaarayo, ilaan xugan aad ku ogtaa saartay, xugun aad ku og tahay cindaka agtaada Ilaahay aad ugu dhowaanayso, ninkan xukunkaas iyo xukunkaas oo gaalnimo buu ku jiraa ayaad ugu xukuntay, wax kaa soo gaari ma laha. Laakiin ninkan waxaad ku ogtoo gaalnimo ma laha, waad iskaga hadaqdo, waxaad tiri yaa kaafir, yaa caduwallaahi baa tiri, ma ku gaaloobi? Daa'iraad kaga bixi, adaa islaam ka bixi. Hadduusan ninkaa ahayn waxaad ku sheegtay aday kugu soo noqon, ilaa xaara calayhi dushaadu meel ma u dhacayso. Gaalow ninkan ha tiri, cadowga Ilaahayo waa tiri, laba mid: ninkaa inay waxaa laga helay sifadaas oo tilmaamtaas uu ku sifaysay iyo in laga waayey. Haddii laga helay asagay ku qotantay, haddii laga waayey meel lama dhacaysa, aday kugu soo laaban, adigaa diinta saa uga bixi, ereygaa tiraad kaga bixi diinta. Ilaa xaara ee ilaa rajaca calayhi alkufr, gaalnimadaa ku soo noqonayso.
Culimmadu khatar bay ku jirtaa.
Ya.
Culammadu khatar bay ku jirtaa, qaarba qaar bay leeyihiin waa gaale.
Maya, marka isaga nas hadduu u arko oo daliil isaga u haysto inuu ninkan gaaloobay oo uu ku taagan yahay oo Ilaahay ugu dhowaanayo, maalinta qiyaamaha lagu kala saar labadooda. Kaa waa baab kale. Waxaan ka hadlayna waxay tahay inaad qof gaalnimo ku tuurto aanad u haynin cillo, laakiin inaad ku og tahay ninkan waa gaal, cilladaas iyo cilladaasuu ku gaaloobay, ninka la taagan, kaa war kale wa. Hadday sax ahayn ama isaga ismoodsiiyey, maalinta qiyaamay u taallaa, xukunka maalinta qiyaamaha loo kala saari. Meesha marka axaadiisul waciid baa lahaa, daahirkeedaas saasaa loogu tegey, halkan bay mari, meeshan ay ka baxday laguma ogolaanayo. Kitaabu licaani waxaa weye kitaabu ridaaci, wuxuu baab yahay nuujintii. Radica sabiyu athadya ee yardacu radaacan bay luuqada tirahdaa. Ismiga waxaa la yidhahdaa sharci ahaan ismun lixusuuli labani laba imra'atin fii macidati tiflin biayi wasiilatin kaana. Waa nuugitaan oo dhacdo, waxaa weeye cunug uu nuuga yar, haweenay uu nuugo aan dhelin, shan nugmana gaadhay, biayi wasiilatin kaana, ama ha lagu siiyo haweenayda naaska afka ka siiso, ama intay masaasad ku lista ha siiso. Cunigay ayada dhelin shan jeer hadday ama masaasad ugu listo oy siiso, ama naaska afku geliso, shan jeer uu ka dhergo, ridaac buu noqonayaa cuniga iyada nuujisay. Gabar ay iyada dhashuu guursan karin, gabar ay iyada dhashuu guursan karin, ayaduu guursan karin. Ridaac iyo nasab wixii la aqaan, wixii wiilal dhashay iyo waxay gabdho dhasho dhanna maxay u noqonayaan? Walaalo, walaalay u noqonayaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في بنت وحاوي في بنت حمزة، gabadhii Xamse uu dhalay ayaa wuxuu yidhi nabiga waan soo marree, laa taxilu xalaal ima ah lii aniga, yaxrumu waxaa xaaraan ka ah min alradaaci, waxaa weeyo nuugmada waxaa xaaraan ku noqon hayo oo xaaraan ku noqon hayo wey maa yaxrumu wax xaaraan ku noqonaya min annasabi, nasabka iyo abtirka wax xaaraan ku noqdo. Wahiya iyadana ibnatu akhii, walaalkay gabadhiisa wey, oo min alradaacati nuugitaan aan walaalka noqonnay. Xadiidkan horaan u soo marray, wuu dheeraa. Xaasaskii nabiga mid ka mid ah waxay tidhi rasuulka Ilaahay ow walaashay guurso. Markaasaa wuxuu yidhi arrintaa ma jeceshahay? Markaasaa waxay tidhi walaashay inay khayrka ila wadaagtaan rabaabay ku jawaabtay. Markaasaa wuxuu yidhi ima bannaano. Markaasaa waxay tihi rasuulka Ilaahay ow waxaan ka warraynaan maqalay gabadhii Umu Salama ee dhashay inaad guursan rabto oo Zaynaba ahayd habeen horaan soo maraynay. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam haddaynan rabiibadayda ahayn oo hooyadeed ay xaas ii ahayn, walaalkay oo aan nuugmo walaalku ahayn baa dhalay. Xadiidka marka saas waa asalkiisa. Xadiid marka waxaa weeye yaxrum min alradaacati, nuugmada waxaa xaaraan ku noqdo waxa nasabka xaaraan ku noqdo, oo intii nasabka xaaraan ay ku ahayd. Gabadhaad adeerku u tahay adi ma guursan kartid, soo gabadhaad abtigu u tahay ma guursan kartid. Sidaa gabadha adeerka walaasha aad u guursan karin ayaa islaantii ku nuujisay gabadheeda ma guursan kartid. Taas oo marka waxaa weeye adi islaanta ku nuujisay gabadhay dhashay, gabadhay dhashayna ma guursan kartid, ilaan abtida u tahay moogta. Radaacu marka waxaa weye min alradaaci buu ka yimid, khaal oo min alradaac buu ka yimid, laguma ogola. Marka gabdhaha Soomaalida halis wa, cunug baa looga tegey, waxaa laga yaabaa inay masaasada naaskeeda ku listo Meehe ay naaskaba afku geliso, weliba dadka reer baadiyaha u badan. 5 maalmood hadday inta looga tago cunigaa ay nuujiso, cunigaa gabar ay iyada dhashay ma guursan karo. Marka halis way arrintaan iska jiro. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka radaacada iyo nuugmada inay ku sugnaanayso sida nasabka waxa ku sugnaada oo kaleeto. Meeqa nuugmo way? 5 nuugmaa laazima, 5 nuugmo oo cunug yar ah. Nin weyn oo 12 jir kama hadlayno, nin weyn oo garbixi kama hadlayno, cunug yar oo haweenay nuugay 5 jeer oo iskii ooga dhargay, 5-taa jeer hadduu nuugo waxaa weeye waxay u noqonaysaa hooyo oo xagga naaskay u noqonaysaa. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka ilahi wuxuu yidhi ina aradaacata nuugmada tuxarimu waxay xaaraan ka dhigaysaa maa yaxrumu min alwalaada, waxyaalaha marka waxaa weeye xaaraan ku noqma dhalmada, sida nasabka dhalmada xaaraan ay wax ooga dhigaan ayaa nuugmadana xaaraan ay wax ooga dhigtaa. Xadiidkana nafskii hore buu ka hadlayaa. Waxaan ka qaadanaa marka thubuutu taxriimi biridaacati taxriiman mu'abadan. Ilaa waxaan dhahnay waxyaalaha guurka aan lagu ogolayn laba dhinac bay ka yimaadaan, dhinac nasab bay ka yimaadaan, dhinacna sihaarada iyo xidid bay ka yimaadaan. Dhanka nasab ka yimaada waa abadi, walaasha, eedada, waxaa waaye gabadhaad abti u tahay, kuwaas oo nasabka xag ka yimid, gabadha adeerka u tahay, xaggaas mari, kuwaasoo dhan waa mu'abad, weligaa ma guursan kartid. Kuwa marka waxaa jiro mu'aqad ah, waqti kooban aad guursan karin. Xaaska aad qabdha gabadha la dhalatay, intaad gabadhaa qabto walaasheed ma guursan kartid. Xaaska aad qabto eedadeed, intaad gabadhaa qabto ma guursan kartid. Xaaska aad qabto habaryarteed, intaad ayada qabto ma guursan kartid. Kuwan marka waxaa la lahaa dhanka sodoh bay ku yimideen oo dhanka xidid bay ku yimideen, kuwan nasab bay ku yimideen. Kuwan laakiin nugmada ku yimid xaggay raacayaan? Nasabkaa la raacay marka abad way weligaa. Islaan marka naag ku nuujisa hadda ka hor gabadheeda ma guursan kartid, dhankaas markay ku imaanay. Ama gabadheeda gabaray dhashay ma guursan kartid, xaggaas raaci marka kuwa nasabkay markay raacayaan. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri ina aflaxa, ninka aflaxa la yidhahdo, akha abi qubays, akha abi qucays ninka la yidhahdo, abi qucays buu walaal leeyahay buu, ista'dana wuu idmay calaya dushayda bacdamaa unzila markii la soo dejiyey kadib alxijaabu xijaabka, markii la yidhi dumarka ha ka xijaabtaana ragga ajaanibta u ah, bal xaasaska nabiga yaysan u gelin qof ajaanib ah, ayay aayaddii soo degtay. Waxaa weeye ay waxaa u yimid nin la yidhaahdo Aflax, Aflaxana nuugmay walaalo ka yihiin. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, ay tidhi Caaisho, wallahi ilahay baan ku dhaartee laa aadanu lahu uma idmahayo ninkan Aflax la yidhahdo xataa ista'dana, waxaa weeye asta'dina ilaa aan ka idin dalba rasul lah sal slam, rasuulka ilahi ilaa aan u sheego ninkan ima soo gelahayo ilan ajnabi weeye. Fa ina akhaa abi qucays, abi qucays ninka la yidhaahdo Caaisha nuugmada waxaa weeye xaaskiisa ay nuujisay iyo ninkan aba qucays la dhashay waxaa weeye waa la xijaabay, ma soo gelahayo. Laysa huwa ardacanii, asaga ima nuujinin, walaakin ardacatnii waxay nuujisay imra'atu abi qucays, abi qucays xaaskiisa ay nuujisay. Fadakhala calaya wuu soo galay rasul lah sal slam, faqultu waxaan ihi yaa rasuul lah, rasuulka ilaahayow, ina arajula ninka laysa huwa ardacanii, asaga ima nuujinin ninkan, walaakin ardacatnii waxay nuujisay imra'atu haweenaydiis. Faqaala markaasaa nabiga wuxuu yidhi idannii lahu, u idin ninkaas, fainahu camuka waa adeerka, taribat yamiinuka gacantaada dhulka ku dhacday, u idan way adeerkaa way ninkaas. Oo ninka muxuu ahaa? Ninka wuxuu ahaa iyada abi qucays nin la yidhaahda xaaskiisaa nuujisa Caaisho. Abi Qucays buu ninka la dhashay, Aflax baa la yidhahdaa. Adeerow ma soo galaa buu yidhi. Ilaan walaalkii xaaskeedii waxaa weeye xaaskiisii baa nuujisay gabadha oo Caaisho ah. Adeer buu marka isagu yihi, adeerow ma soo galaa? War ma soo gelaysid tir, xijaab baa soo waxaa weeye ajnabigan kana meesha ma soo dhaafi kartid. Way dacwootay, rasuulkay u sheegtay. Rasuulka marka wuxuu yidhi waxaa weeye Aflax run buu sheegay, adeerkaa weeye oo nuugmo xaggeeda ka yimid, ha soo gala u idan guriga. Marka maxaa weeye waxay tiri, waxay ku dacwootay, waxay tiri rasuulka ilaahayow ninkan ani isaga ima nuujinin, walaalkii xaaskiisa ay nuujisay, maxaa noo isu galay? Waa adeerkaa buu nabiga sal slam yidhi, ila nuugmu ka yimid, walaalkii xaaskiisaa ku nuujisay. وفي لفظ لفظ كله استأذن ويقدر بي علي دشيدا أفلح منك أفلح الياذ فلم آذن له وما إذ من أنه إيسو قاله. فقال مركزا وحير أتحجبيني ميادك حجابني مني أنا حقيقي وأنا عمك أنا أديرك عايشة أديرك أنا ولاشي ولالكي حاسكي سابك نوجسه أدير بانكو أي محديك حجابن دوت بفرتي وذاتك. فقلت وحاني دبي تري فكيف ذلك أرنتاس يكون عادي ما جرتوا أرنتاس.
Qar ardacatki waxaa nuujisay, qaala wuxuu yidhi ardacatki waxaa ku nuujisay imra'atu akhi bilabani akhi, waxaa ku nuujisay walaalkay xaaskiisa, walaalkay caanuhu asaga irmaanaystay oo xaaskiisa xaggeeda ka ahaadayna waad nuugtay, wa adeer baan ku ahay. Qaalad waxay tihi fasa'altu waan su'aalay rasuul Allahi sal ly slam, rasuulka ilahi baan su'aalay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi sadaqa run buu sheegay Aflax, idan lii lahu, idanii lahu, u idan buu nabiga sal ly slam inuu kuu soo galo u idan. Oo maxaa yeelay ninkan muxuu ku helay? Walaalkii baa xaaskan, xaaskii walaalkii baa nuujisay Caaisha, saa daraaddeed adeer buu asagana u noqday, adeer buu noqday. Way isleeyihin xadiisan isku darno. Wa canha radia Allahu canha qaalad waxay tidhi dakhala waxaa soo galay calaya dusheeda rasuul Allahi sal ly slam, wa cindii agtaydana rajulu nin baa ahaaday, nin baa igara fadhiya tiri. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi yaa Caaisha, Caaishoy, man haadaa ninkan yuu yahay? Qultu waxaan idhi tiri akhii walaalkii way oo min aradaacati nuugma xaggeeda ka ahaaday. Faqaala markaasaa nabiga wuxuu yidhi yaa Caaishatu, Caaishoy, undurna fiiriya, haa undurna fiiriya min akhwaa waxaa weeye ikhwaanukunna walaalihiin iska fiiriya, fa inamaa in kale ma ahe alradaacatu nuugmada waxay un u sugnaatay waxaa weeye ka ahaatay min almajaacati gaajo bixin, gaajo inay bixiso unbay nuugmo ka ahaatee. Xadiidkan nafsa xadiidka horuu la mid yahay, laakiin meel buu kaga duwan yahay. Ninkan Caaisha naas bay wada nuugeen, laakiin nuugmadii la rabay muusan gaarin. Khamsa radaacaat baa laazim ah, khamsa radaacaat ayaa laazima cala raajix. Qolyo war kala keenay waa jiraan. Shantii radaaca inaan laga helin baa ninkan u badantay dhaheen fuqahada qaar. Oo nabiga sal ly slam saa daraaddeed wuxuu yidhi ninkan maalin unbuu naaska nuugay mooyeene walaalkaa oo rasmiya maaha inuu soo gala maaha, way kan camal. Ilan walaal naaskii nuugay oo sidaas aad walaal ku noqoteen ma ahe maalin buu nuugay ama ma ahe isagoo weyn buu nuugay. Ila adoo weyn oo 12 jir dhowr iyo toban jir haddaa islaan haweeney inaas siiso oo shan jeer uu nuugo lama ictibaarinayo oo lama dhahayo waxaa weeye waa akhi min alradaaca. Walidaalika qisadii saxaabiga i weynaa ay nuujisay haweeneyda qolyo badan baa ka dooda. Radaacada marka sugnaanaysa waxaa waaye waa radaacada hilib bixinayso. Cunigan markuu naas nuugo naaska hilib baa jirkiisa galaya. Mar labaad buu nuugay, mar saddexaad buu nuugay, mar afaraad buu, mar shanaad, shan jeer hadduu nuugo aayad qur'aana oo xuunkeeda uu jiro laakiin lafdigeeda aan jirin baa saa ahayd. Lafdigeeda hadda ma hayno, waxaa weeye alfaadeeda ma hayno, laakiin xuunkeeda wuu sugan yahay. Caaisha waxay ku leedahay fi Saxiix Bukhaari khamsu kaanat iradaaca waxay ahayd 10 radaacaatin fanusikhna waxaa weeye khamsan fabaqiya khamsan. Shan baa la nasakhay tiri oo qur'aanka ka mid ahaan jireen 10 nugmo, 10 radaacaat, shan baa la nasakhay, shan baa baaqi ah. Shantaa baaqiya marka haddii qofkii laga helo waa walaalka oo nuugma xaggeeda ka ahaaday ayuu ahaanaya. Marka mutlaqu ridaac laa yuxrim, xaaraam kama dhigaayo nuugmo un iska nuugmo, nuugmada shardiga ku xidhantay waa in shan ridaaca uu gaadho oo kala meelmeel ah oo kala waqti ah oo cunuga iskii naasku ooga fuqay, haddana cunug yarna uu yahay waa laazim, cunug yarna wuu laazim oo taqadii baa la rabaa cunuga jirkiisa inuu kusoo koraa. Waxaa kaloo laga qaadanaya ridaacada wax xarimaysa waa shan ridaaca. Hadday ka yaraato shan nuugma, hadday ka yaraato walaalka oo nuugma xaggeeda aad walaal ku tihiin ma aha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in liska ogaado waa nuujiyey keliya aan mujarad aan la ogolayn, ee liska ogaada inay nuugitaan saxa uu nuugay cunigan haweenaydaas. Xadiidkan marka muxuu qeyd u yahay? Qur-aanka waxaa ku yimid waxaa weeye si guuda waa la sii daayay mutlaq, ummahaatukum allaati ardacnakum bali haweenkii idinkiina nuujiyey waa hooyayaalkiin. Laakiin xadiidkan muxuu sii qeyday? Wuxuu sii qeyday nuugmada inay shardi ku xiran tahay oo shan radaaca iyo wixii la mid ah. Nuugma hilib soo bixinaysa ay tahay, haddayse intaa noqon weyda nuugma sax maaha. Saa daraad ba nabiga sala Allahu alayh wasalam uu ninkan marka waxaa weeye xaalkiisa waxaa weye loo galay wey. وعن عقبة بن حارث رضي الله عنه أنه تزوج أم يحيى بنت أبي إيهاب بو قورسدي قبر أم يحيى اللي بنت أبي إيهاب. فجاءت وحاتم أم أمة هويني أو أدون أسود أو مدو أما سوداء أو مدو هويني مدو إماتي. فقالت مركزة وحيتري قد أرضعتكما لبدين وأنا إن نوجي. فذكرت وأنو شيء بور ذلك أرنت سيدة للنبي صلى الله عليه وسلم فأعرض عني وجهت سدي. قال وحيري fatanaxaytu waan ka daba siqay buu xaggiisaan u durkay.
Waan ka daba tegey, ay insaraftu waji'tu ilaa jihatin ukhra, dhan kalaan kaga imid. Fadakartu dalika lahu, haddana arrintii baan u sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi: wakayfa waqad zacamat an qad ardacatkuma, labadiinaba inay ina nuujisay hadday haweenayda sheegtay, seed usii qabtaa islaanta way dirwo. Xadiidkan nin baa xaas guursaday, islaantii isagoo aroos ah oo ninkayba ka qasnayn ay inlaan addoon oo madow u soo gashay. War adiso hebel ma tiid, adina heblo, labadiina inayna nuujiye way walaalaaba tiib, maxaa isqabaysaa? Ninkii baad xaal ku xuslaaday. Nabigu u tegey, rasuulka Ilaahi, waxay tiri naag madow waa noo soo gashay, waxay sheegatay inayna nuujisay aniga xaaskayga oo walaala aan nahay. Nabigu ka sii jeedsaday, xagga kalaan ka maray, waan ka hor imid rasuulka Ilaahi, qadiyadaasaa jirto. Markaasaa wuxuu yidhi: seed u qabi kartaa ood u ag fadhidaa ayadoo saani la yidhi? Sii daawa. Sidii marka waxaa waaye uu haweenaydii uu ku fasaxay. Marka radaacada waxaa ku sugnaanaysa nasabka wixii ku sugnaada. Saa daraaddeed waa walaashaa oo kula dhalatay lamid tahay walaashaa oo naasaa wada nuugteen. Walidaalika waxaa halis ah gabdhaha intay carruurta looga taga nuujiyaan 5 jeer 5 maalmood nuujiyey oo cuniga uu nuugo, haddana waxaa weeye hadhow berri waxaa laga yaabaa inay gabadhii ay dhashay wiilkii ay nuujin jirtay inay u guurisay ogtay inay sheegin. Waa khalad marka, halis wa, lama ogolo. Waa in hadday nuujisay ay tiraahdo wiilkan waa nuujiyey 5 jeer, ana nuujiyey, hooyadii baa igaga tegi jirtay, wax aan gabadhan dhalay wax asaga dhalin hooy wiilasheeda iyo waxay dhaleen ma guursan karaan. Waa walaalo way oo nasab waxaa weeye xaggiisa ka aaday radaaca, nuugmada xaggeeda waa inay sheegto wa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shahaadada in la ogolaanayo qofka caadilka ah wax hadduu sheego. Gabadhan keligeed gabadh muslimada addoona bay ahayd, way sheegtay, warkeeda waa la aqbalay. Waxaa kaloo xadiidkan uu u yahay waxaa weeye daliil u yahay yathbutu tabacan maa laa yathbutu istiqlaalan, waxay qaacidadii dhihi jireen. Haweenaydan shahaadadeeda oo keligeed ah dalaaq lama ogolaadeen, laakiin waxaa loo ogolaaday ridaac. Ridaac waa loo ogolaaday, xukunkii waa la siiyey, shahaadadan waa la aqbalay. Fasqu nikaax lama ogolaadeen, laakiin maxay keentay? Asal weyn bay burburisay, asal weyn oo ah inay labadan qof ay walaalo yihiin, ajaanibnimadii bay burburisay. Maxaa guur meesha imaan, fasqi nikaax iyo waxaa ma fiirinay, guurkii shay hoos u ahaa, asal weyn oo labadan qof inay ajaanib kala yihiin marka horeba ayay burburisay oo labadii qof ay walaalo ka dhigtay. Saa daraaddeed waxaa weeye nikaaxan farci way, asalkii hadduu burburo marka waxaa weeye waa tagtay, wixii o dhan waa isla duntay. وعن براء بن عازب رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: kharaja waxaa soo baxay rasuul الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, yacni min Makata ka soo baxay. Fatabicathum waxaa soo raacday ibnatu Xamza, gabadhuu Xamza dhalay ayaa soo raacday. Tunaadii ayadoo u dhawaaqaysa: yaa camu, yaa camu, adeerow, adeerow, iyadoo leh. Fatanaawalaha Caliyun, Cali baa qabtay gabadhii. Fa akhada biyadihaa, gacanteeduu qabtay. Wa qaala lifaatimata, wuxuu u yidhi: duunaki, waxaa weeye cunugtan qabo wey, gabadhan qabo, xaaskiisi wey. Ibnata cammiki, adeerka waxaa weeye gabadhiisi weye. Ee faxtamiliiha, waxaa weeye xanaanee gabadhaan, xanaanee oo gacanta ku qabo wey, adeerkaabaa dhale. Cali baa saa yeelaya marka. Fakhtasama waxaa dooday fiiha iyada Caliyun, Cali baa ku dooday gabadhii, wa Zaydun, Zayd baa ku dooday, wa Jacfaru, Jacfar baa ku dooday. Faqaala Caliyun, Cali baa dacwadii furto, wuxuu yidhi: ana aniga akhu waxaa weeye axaqu, anaa u xaqnimo badan gabadhan adeerkaan u ah biha, hiya iyada ibnatu cammii, adeerkay gabadhiisi wey, waa walaashi, adeerkay Xamze ayaa dhalay, waa walaashi, anaa marka xanaanaynteeda anaa iskale gabadhan. Qaala Jacfar wuxuu yidhi: ibnatu cammi, waxa weeye in adeerkay gabadhiisi way, waxaa niyada ibnatu cammi, adeerkay gabadhiisi way, adeerkay gabadhiisi way. Wa khaalatuhaa, habaryarteedna taxtii, ani hoosteedii taal oo waxaa weye anaa qabo way, gabadhan anaa adeer u ah, waxa weye adeerkay baa dhalay, ilma adeer baan nahay, habaryarteedna anaa qabo, ida habaryarteed anay xaasiitay, anaa u xaq badan gabadh inaa xanaaneeyo. Qaala Zaydun, Zayd baa wuxuu yidhi: ibnatu akhi, walaalkay gabadhiisii way, walaalkay gabadhiisii way. Zayd muxuu ku doodayaa? Waa walaalkay gabadhiisi. Jacfar muxuu ku dooday? Gabadhan adeerkay baa dhalay, habaryarteedna anaa qabo. Cali muxuu ku dooday? Wuxuu yidhi: gabadhan anaa u xaqnimo badan, maxaa yeelay Waa ibnatu cammi, waxaa weeye ibnatu, waxaa weeye cammi, adeerkay gabadhiisii way. Saddex nin baa isqabsatay. Saddexda waxay leeyihiin gabadhan anaa xanaanadeeda iskale, anaa qaadanay, anaa qaadan baa la isku haystaa. Maxkamaddii nabigaa loo xukuntamay. Faqadaa, nabigu wuu xukumay biha gabadhii annabiyu sal lla slam likhaalatiha, habaryarteed Jacfar baa la siiyey gabadhii. Gabadhii haddiiba saddex nin nin walba dacwaduu soo ogtay, Jacfar baa gabadhii la siiyey. Jacfar ayaa loo xukumay. Faqaala, markaasaa nabiga ugu cileeyo, wuxuu yidhi: alkhaalatu, habaryarta, bimansilati alummi, hooyada booskeeday fadhidaa. Gabadhan hooyadeed iyo Jacfar xaaskiisa soo walaalo maaha? Saddexda nin gabadha way u sinaayeen. Awooddii yaa yeeshay? Jacfar baa awood yeeshay. Muxuu ku helay? Gabadha habaryarteed buu asaga qabaa, habaryarna booskay fadhidaa? Booskii hooyaday fadhidaa. Alkhaalatu bimansilati alum. Marka habaryar boos yar ma fadhido way. Wa qaala licaliyin, wuxuu yidhi: Caliyow. Cali hadda wuu isxumeeyey markii gabadhii laga xukumay. Markuu isxumeeyey, ilaan gabadhu asaga qabana, gabadhan maadeer bay ahayd oo ibna duunaka ibnatu cammi ka way, oo Nebi Maxamed baa xaaska Cali dhalay. Xaaska Cali yaa dhalay? Nebi Maxamed baa dhalay. Gabadhana Xamza dhalay. Adeerka marka gabadhan iyo waxaa weeye Cali xaaskiisa waa ilmaadeer. Jacfar iyo gabadhan yar xaaskiisa waa gabar iyo habaryarteed. Zaydna waa nin addoon u ahaa oo reer Bani Xaliif u ahaa oo reer Bani Cabdimudaliba ka tirsanaa, dhankaasuu asagana ka soo galay oo adeer baan u ahay gabadhan, adeerkii baa dhalay buu leeyahay, ama anaaba adeer u ah buu leeyahay, oo walaalkii baa dhalay. Ragga marka way wada siman yihiin. Habaryartii baa marka xukunka la siiyey. Cali oo isxumayn buu nabiga arkay markaas. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: anta adiga minii, anigaad aniga mid tahay Caliyow, wa ana minka, ana adaan ka ah, aniga xaggayaad ka mid tahay, anigana adaan ka ah. Nabiga aad buu u jeclaa Cali. Wa qaala lijacfar, wuxuu yidhi: Jacfarow, ashbaht waxaa weeye ashbahta, waxaad shabahday khalqii, abuuritaanka Ilaahay anigu abuuray iyo adi sidii lagu abuuray waan is shabahnay. Wa khuluqii, dabeecaddaydana waa shabahdo, anaa dabeecadayda aad la mid tahay way. Daahiran wa baatinan labadeena waa iska shabahnay way. Sidana gooni baa loo ammaanay. Wa qaala lizaydin, Zaydna wuxuu yidhi: anta adiga akhuunaa, walaalka annagaa tahay Zaydow, wa mawlaanaa, mawlaha annagana waa tahayoo gacalka annagaa tahay oo annagaa ku xoraynay, walaalka anaa tahay. Raggii oo mid walba farxsan oo qosli hayaa irda ka bax. Marka gabadhiina maxaa la raaciyey? Gabadhiina habaryarteed baa loo xukumay, habaryarteed baa loo xukumay. Xadiis marka fawaa'idan ka qaadana waxaa ka mid ah shareecada xadaanada waxaa iska leh hooyada. Xadaana cuniga yar, shareecada cuniga yar xadaanadiisa maslaxayay ku jirtaa? Hooyaday ku jirtaa. Aabbaha iyo hooyada hadday isqabtaan, cuniga xadaanada cuniga yar yaa u roon? Hooyadaa u roon. Walidaalika dhankaasaa la fiiriyey. Xadaanatu saqiiri baa la fiirinhayaa maslaxada asaga ugu jirta. Saa daraaddeed gabadhan ilma adeerkay yihiin oo Cali uu qabo, oo gabadhan ilma adeerkay yihiin, iyo Zayd oo adeer u ah gabadhan, iyo Jacfar oo adeer u ah habaryarteedna qabo, cunugtii yareed maslaxadeeda waxaa ah habaryarteed. Saa daraaddeed xukunka waxaa la siiyey habaryarteeda la siiyey. Tartiibka xaggaas u aadayaa. Waxaa kale marka waxaa weeye silatu larxaam. Xadiidkan waxaa kaloo nagu boorinaya qaraabadoo la xiriiriyo. Waxaa kaloon ka qaadanaya xadiidka xadaanada asalka oo casabada ah, casabada oo asalka iskale ayaa xadaanada mar walba xaggeeda aadaysa, allaahuma wax ka ooliyeysan inuu imaado meesha mooyeen. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa hooyada inay wax walba laga hormarinayo. Xadaanada hooyada u horrayso oo mansilada koowaad idaa fadhiisanayso. Hooyo haddii la waayo, habaryar baa tegayso, habaryar ayaa tegayso booskaas. Sideeda marka waxaa waaye haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin baad marka waxaad ogaanaysaa. Hal weji bay ku heli ku waayi kartaa haweeneyda. Haweeneyda xadaanadeeda owla waxaa laga imaan karaa haddii iyada nin guursato. Xaqii xadaannimada ma dhacahayo, laakiin owliyanimadii ay dad kale kaga awood badnayd ayaa booska laga cariirinaya. Haddii ninkeeda uu noqdo raalli ooga noqdo iyadoo guursatay inay carruurtii haysatana, kaba sii fiican. Laakiin awooddii mar hore ay shareecada siisay, hadday iyada nin guursato, waxoogaa waa dhaawac baa gaarhaya. Saa daraaddeed xadaanada mar walba hooyadaa iska leh. Dhankaa in la fiiriyo tarqiiqa cuniga yar ayaa la fiirinaya, xaqana ayada marka waxaa weeye ayaa u awood leh. Waxaa kaloo meeshan ka qaadanaynaa dad hadday isqabsadaan in nin walba dacwadiisa la dhagaysto, nin walbana Wixii cillada ow awoodda leh xukunka markaa la siiyo. Nabiga raggii nin walba uu dacwooday, dacwuu keensaday, adiluu dhistay, ninkii u xaq bataa la siiyey. Xukunka sharciga meeshuu maro mar walba inaad raacdo. Ma ahayn ninkan aan isku cidnahay, kanaa waxoogaa bixiyey, kanaa xaqulqalan bixiyey, xaqulqalan fiican buu kan bixiyey, kan waxba ma bixinin, kan waxaas lama fiirinayo. Xukunka sharcigu suu Ilaahay kuu ogyahay wixii kuu muuqdo inaad markaa xukunto. Nabiga sal slam muxuu xukumay? Habaryartii buu xukumay. Saa daraaddeed xadaanada ayadaa iska leh. Jacfarna wuxuu ku helay habaryar sababteed. Hadduusan habaryar jirin meesha waa laga qaadan lahaa, booska waa laga qaadan lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.